War degdeg ah: Wasaaradda Arrimaha Gudaha Somaliland oo ka hadashay dagaalkii saaka ka dhacay maleeshiyaad hubeysan oo ku abtirsada kooxaha la magac baxay Khaatumo ayaa weerar ku soo qaaday dad shacab ah oo barkadoodii ku dhaansanaya deegaanka degmada Burqarkeyn, iyadoo ay u socdeen inay dhacaan xoolaha. Dadka deegaanka ayaa si adag iskaga difaacay duulimaadyada gaadmada ah ee kooxaha hubeysan ay ku soo qaadeen dadkii shacabka ahaa, iyadoo la gaadhsiiyey jabkii ugu weynaa. Xukuumadda Somaliland waxa ay sheegtay iyo dowladaha iyo gobollada iyo beesha caalamkaba inay kooxaha hubeysan oo la magac baxay Khaatumo ay halis ku yihiin amniga iyo mandaqada geeska Afrika, isla markaana dowladda Somaliland aynay u dulqaadan doonin duulimaadyada gaadmada ah ee ay ku soo qaadayaan. Annagoo ka xun inuu hogaamiye Firdhiye uu bisha barakeysan ee Ramadaan inuu arko inuu dhiigga dadka daadiyo guul siyaasadeed, isla markaana colaad kaga dhex dhigo dadka walaalaha ah. Somaliland waxa ay diyaar u tahay nabad iyo wada noolaanshaha mandaqada geeska. Warkaasi waxa uu ka soo baxay wasaaradda arrimaha gudaha Somaliland.